Assalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay asxaabteyda meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo alaabtan yar oo simple-ka ah, waa keeg macmacaan. Sidaan u sameeyey iyo waxyaabuhu ka kooban yahay, daawasho wacan. Halkan hadda waxaan ku haystaa waxaa waaye 7 xabo oo ukun ah. Ukunta qaybta jaalaha iyo qaybta cad ma kala saarin, hal mar aan kusoo shubtay weelkii aan ku biid garan lahaa ama ku qaraaci lahaa. Waxaan hadda ku darsanayaa sokor koob haafkiis ah waaye, half koob waaye. Waxaan ku darayaa qaanda haafkeed oo ah cusbo. Intaana hadda waxaan rabaa mashiinka inaan ku shido oon ku biid gareeyo ilaa ay ka noqoto sida aan rabo, fluffy kor ay soo aado, ayada dhan ukunta qaybta jaalaha dhan la waayo, ay xumbo isku bedesho. Waa isla arkeynaa say noqoto. Waan qaraacayaa, waana isku soo noqoneynaa markaan dhammeeyo. Waa kana hadeertaan saana igu soo baxday. Waa soo qaraacay, lambarka ugu dambeeyaan geeyay, waan ku biid gareeyay, waan ku biid gareeyay. Diyaar waaye hadeertaan oo ujeedaan sidaan fluffyga oo quruxda badan iigu soo baxday. Yaa waa sokortii iyo cusbadii iyo ukuntii halahaas la isku qaraacay, saanay kusoo baxday, diyaar waaye. Hadda waxaan u gudbayaa wixii kale aan ku dari lahaa qaybtii kale. Inta waxaan ku haystaa kooto saliid ah waaye, waa kooto haafka ah oo lasii kala baray kooto waaye. Waxaa kaloo ku darayaa kooto caana asagana. Intaana hadeertaan haddana mar kale aan mashiinka waxyar dharag aan ku siinayaa. Wax badan lama rabo inaad biidgaraysid, xoog inaa u qasid lama rabo. Waa ujeedaan yaa, hal mar wax yar le dharag len ka siinaa, inta iska dhex galayaan leewaay. Ready waa hadda, waa kana. Wax badan ma qasin, hal mar leen dharag mashiinka ku siiyey si saliidda iyo caanaha ay ukunta u galaan. Diyaar waay. Hadda qaybta kale u gudbaynaa oo burka. Intaan soo dhigtay hadda ukuntii, sokortii, cusbadii, saliiddii iyo caanihii, halahaas iskugu kay jiro, si fiican in isku dhex galeen, diyaar waaye. Waxaan ku darayaa half cup bur. Burkaa isticmaalaya hal koob iyo bar waaye, laakiin marka hore barka aan ku darayaa, koobkiina waa kana. Hal mar koobka inta gab mugsiinaya. Waxaan rabaa haafkii aan ku shubay inaan dhex geliyo alaabtii hoos iigu jirtay. Halahaas markaan dhameeyo oon si fiican isku dhexgeliyo, aan haddana haaf kale ku darsanayaa. Marka total burka wuxuu noqonayaa hal koob iyo bar. Aayar aayar ugu darooyaa, step by step. Ma rabi ukunta in iga shiiqdo oo hoos aado, waxaa la rabaa saas inay usoo fuursan tahay. Hadda waa kana koobkii haafa haddana ka shubanayaa burka, haafka kale waa dhiganayaa. Yaa markii hore haafaan ku shubay, aayaraan u dhexgeliyey, haddana haafkii labaad waaye, aayaraan u dhexgelinayaa. Haafka saddexaadaan ku darayaa, waa hal koob iyo bar. 3 jeer aan ku shubayaa ukunta. Haaf kasta markaan ku shubo aayaraan u khasaa, isku dhexgelinaa. Hadda haafkii ugu dambeeyaan ku shubay, waa kana. Baking powder dhanna ma isticmaalayo, burka asagaa baking powderkiisa wata, self raising waaye kan oo baking powderka wata. Inta waxaan ku haystaa weelkii aan ku dubi lahaa, butter aan soo mariyey, wax yaroo burana waan kusoo shushubay soo igaga dhegin. Diyaar ii diyaarsan yahay. Hadda waxaan ku shubayaa keegii aan soo khastay. Ani markaan keeg dubay ko waxaan ka bilaabaa ovenka aan shito oo cabirka aan rabo aan ku geysto iyo weelkii aan ku dubi lahaa aan diyaarsado. Ovenka kor iyo hoos 180 uu iigu joogaa. Waan gelinayaa, 30 daqiiqo ayaan u daynayaa. Kabacdi waa kasoo bixinaa, suu kusoo baxo waa isla arkeynaa. Waa kana keegi, diyaar waaye, uu kasoo baxay oo ujeedaan golden brownkan quruxda badan uu kusoo baxay. Haddana waxaan fiirinaynaa inuu bislaaday. Yaa uu bislaaday, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso. Yaa waa kana qoriga markaan geliyo, waa ujeedaan gacanta haddaan mariyo wax kasoo baxay male, dry waay. Ani badanaa qori maba geliyabo. Yaa waxaan sameeyaa keega geesaha aan ka cabirtaa. Yaa keeskan ujeedaan saas uga soo baxay. Weelka iyo keega hadday kala fuqaan, micnaha waxaa waay uu bisiliyo. Oo ujeedaan keegii iyo weelkii aan ku dubay, yaa waa kala fuqay, space u dhexaysmay. Micnaheeda maxay tahay? Uu bislaaday waay keegan. Laazim ma aha qori inaa mar walba gelisid ama furfurtid ovenka fiirisid, gees kale ka cabiranay. Inta hadda waxaan ku haystaa keega intuu ii qaboobayo creamkan diyaarsanayaa. Buratos aan isticmaalayaa, kambanigan aad u fiican yahay, whipping creamkiisa aadan uga helaa. Wuxuu ka fiican yahay Kuwo badan, kambaniyo badan oo markii ay qasti kala go-ayaan. So Pratoskan, maasha Allah, aada u fiican yahay, very simplena waaye, aadna u macaan yahay, garoor garoorna ma kasoo dhadhamaayo markii oo la qaso. Kuwo waxaa jira markii aad beat garaysid garoor garoor iyo oo kala go-ayaan ayaga dhankan cajab waa. Weelkan ku shubay. Hadda waxaan ku darayaa sokor yar. Sokorta qiyaastaa rabtid aad ku darsan kartaa, wax yar, wax badan, saa jecesha. Intaana hadeertaan beat garaynayaa, mashiinkiyaan dhararag ku siinayaa. Waxaan rabaa asagana inuu ii qaraacmo oo iisoo fuuro, kor iisoo aado. Markaas aan arkaynaa diyaar markuu noqdo. Waa kana, waan soo qaraacay, waa ujeedaan, diyaar waaye, saan rabuu kusoo baxay. Yaa qaraaca haddii laga badiyo creamka oo xoog u beat garaysid, wuu kaa halaabayaa. Ha over beat garaynin, ha dhaafin wixiisa. Okay, creamkii diyaar waa. Inta waxaa igu jira waxaa waaye blueberry aan ku haystaa. Yaa blueberrygana isticmaalayaa maanta. Laba qeyb aan ka dhigay, saa ujeedaan. Labadooda qeyb laba waxaan u kala isticmaalayaa. Qeybtan waxaan u isticmaalayaa toppingka ama sharaxaada korka. Waxaan rabaa korka inaan ka saaro one by one. Marka waxaa iisoo haray qeybtan kale oo baaquliga cad ku jirto. Qeybtan waxaan rabaa inaan shiido oo aan ka dhigo shiidow, yaa shiidow aan ka dhigayaa. Marka mashiinkan aan ku shubayaa. Haddaa rabtid mashiinka cabitaanka waad ku shiidi kartaa oo kan caadiga dheerka ah, haddii kalena food processorda waa ku shiidan kartaa, wax dhiba ma lahan. Aniga midaan yartaan isticmaalayaa. Waxaan rabaa wax yar dhurug inaan kasoo siiyo. Saa-id asaga dhan uma dhameynayay. Waxaan rabaa xoogaa burtuq burtuqiisa asagoo leh oo xoogaa yar noolnool soo taagtaagan aan ka dhiganayaa. Hadeertaana mashiinkii aan geliyey, wax yaraan dhurug ka siinayaa, kabacdi waa ka bixinaa. Waa kana, diyaar waaye. Waxyaabahaygii dhan halkaan aan kusoo diyaarsaday. Yaa toppingkii wixii dhexda laga gelinaa. Inta waa blueberrygii waaye oo aan soo shiiday, qaybtii aan shiiday mashiinka aan dhurug kusoo siinaye, waa ii diyaarsan yahay. Inta waxaa igu jira tea biscuit waaye, waa buskutka caadiga ah. Halkan waxaan ku haystaa hadda waxaa waaye blueberrygii qaybtii oo sharaxaada toppingka. Halkan whipping creamkii aan soo shiitay aan ku haystaa. Inta waxaan ku hayaa waxaa waaye malmalaado oo strawberry ah aan ku shubay piping bagta, sharaxaadaan ka rabaa. Intana piping bag waxaa waaye eber ah. Waxaan rabaa inaan ku shubo creamkan qayb ka mid ah oon keega waxyar oo sharaxaada dhagdhag ku siiyo. Marka hadeertaana sharaxaadii iyo isdhexgelintii afaarihii aan gelinaahay, insha Allah. Ya waa kana, keegii wuu qaboobay, diyaar waaye. Inta caano yaraan ku haystaa, caanahan wax yaraan kula buraashayaa, dhagdhag aan ka siinayaa. Dhinac walbaan rabaa inay ka gaarto, geesaha, dhexda, meel walba. Caanaha nooca jecesha isticmaali kartaa, caana booro yaraa khafiif u qasan kartaa, aad culays ka dhigin. Caanaha caadiga oo freshka fridgeka kuugu jiraa, any kind oo caano markaas adiga aa rabtid ama aa jecesha ama aa haysatid. Waa kana, waan soo marmariyay hadda, dhagdhag waaye caanihii dhinac walba. Waxaan bilaabayaa qeybtii oo blueberryga. Blueberryga aan soo shiiday waaye, asagaan hadda marmarinayaa. Caanaha waxaa ugu shubaya, waxaan ka rabay keega inuu xoogaa qoyo oo soft noqdo. Sponge cake waa, sponge cake drygiisa badan, marka that's why caanaha ugu shubay iyo blueberryga aan shiiday. Blueberry wuxuu wataa dhacaan maaho, dhacaankiisana uu galayaa. Haddaada markaa blueberry hayn, wax dhib ma lahan, waxaa isticmaali kartaa jam yar oo strawberry marin kartaa ama flavorka rabtid, ama syrup yar aad u sameyn kartaa, sokor iyo wax yar oo biyo ah iyo liin dhanaan yar oo laisku karkariyey, then waad ku shushubanaysaa saa adiga jeceshahay. Laakiin aniga saan ahaan, maasha Allah, ku haystaa blueberry, waxaa very tasty. Hadda waan dhameeyey, waan mariyey dhinac walbo. Waxaan bilaabayaa hadda aan u gudbaa qeybta whipping creamka. Whipping creamkii aan soo qastay waaye oo diyaarka ahaa, waa kana, waan ku shushubayaa. Kow keegu ahaa, labo caanii ama mariyey, saddex waxaa ku xigay blueberryga. Haddana waxaan maraynaa whipping creamka. Yaa whipping creamka hadda dhinac walbaan ka marinayaa, afarta dhinac, everywhere, meelaan cafinayo male. Yaa waxaan qam kusoo siiyey, waa kana, whipping creamkii waaye, ready waaye. Haddana inta waxaan ku haystaa buskudkii waaye.
Waxaan bilaabayaa inaan buskudka ku safo meesha. Waa kana xabadda koowaad aan saarayaa, saasaa u saaray. Xabadii labaad waa tanaa, saanaa iskugu qabanaya. Ma rabi inuu space iyo dhexda wada wada u banaanaato. Yaa dhab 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 aan isku sii siinayaa, waa la isku qabanayaa. Line-kaasaa la rabaa inuu noqdo. Hadda 40 xabuu line-kan ii qaaday, marka line walba afar xabaan ka dhigayaa. Line-kii labaadaan hadda bilaabayaa, waa kana, saasaan u safayaa. Yaa buskudka isticmaaloyana waa kana, ujeedaan. Buskudka waxaa waaye oo shaaxa lagu cabo, tea biscuit and roundkana ma aha, waa ujeedaan, afar geeska waaye. Yaa asaa qurux kusoo baxaayo. Marka maasha Allah, saasaan ugu safanayaa ilaa aan ka dhameeyo, aan ka gaaro meesha ugu dambeyso, aan ku qariyo creamka dhan biscuitka. Waa kana, waan kusoo safay, waan kusoo qariyay. Creamkii hoosu ku jiraa, kor dhan biscuit waaye. Inta hadda maxaan ku haystaa? Malmalaadadii waaye. Waxaan ka rabaa wax yariis oo ah design yaraan iska sameynayaa, aan ku qurxinaa buskudkii oo qalalan oo kusoo fiirinaya. Ma la rabo maaho? Yaa wax yaroo isha u nuurayaa la rabaa, ishana ay ka hesho. Yaa intaada cunin ka hor inaad ka heshid waaye. Marka saana u marmarinayaa jamta. Jamkaan isticmaalayana strawberry waaye. Adiga flavorkii aad jeceshahay aa isticmaali kartaa, wax dhiba malahan. Designka rabtaa u sameysan kartaa. Yaa anisaan len ka helay, dhagdhag aan ku siinayaa, waa soo marmarinaa. Waa kanaa, kulli jamtii aan soo mariyey, saasaan jag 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 zigzag aan uga soo dhigay. Hadda labadii xabo ugu dambeysaa hartay. Yaa kulli saanaan usoo mariya, ujeedaan, labadaana u marinooyo. Very simple waaye keegan, laakiin xoogaa stepyaal uu leeyahay. Stepyadiisha haddaa raacdid, maasha Allah, very simple. Intana maxaan ku haystaa? Bacdi eberkeed aan whipping creamka ku shubanayo waaye. Whipping cream yaraan reebtay, halkaanaan ku shubay, saanaan ku sameynaa. Marka yaa fiyorayaashaas yararka dhac dhac aan ku siinayaa. Yaa dhac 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 dhac, waa isku dhammaatay ilaa dhammaadka. Yaa maasha Allah, waa kanaa, hadda waan saaray fiyorayaashii. Inta maxaan ku haystaa? Blueberrygii hadday aan reebay, aan idhahay toppingka waaye, soo ma kiyaa hadda korka laga saaraa. Waa kana, dhac. Whipping creamkii hoos kuu marsanaa markaad blueberryga korka ka saartid, maasha Allah, quruxuu kusoo baxayaa. Sharaxaad yar waxaa iska simple ah, easyna ah, quruxna ah oo isha soo jiidanayso. Intaada cuninbo indhaha ka dhargee. Yaa waa kana, hadeertaan line-kii u dambeeyaa marooyaa oo blueberryga, labada xab u dambeysaan saaraya, then waa diyaar. Keeg wax ka dhiman oo lagu daraayo malaha. Markaas hadda waxaa waaye hala qararamsado, laakiin before la qararamsan fridgekan gelinaya, wuu chill garaynaya, wuu isku imaanaya, wuu qaboobaya, yaa wuu isqabsanaya. Kabacdi waa jareynaa. Waa kanaa keegeeni uu kasoo baxay fridgekii, cabaar uu ku jiro, almost 3 hours uu ku jiray. Yaa diyaar waaya hadda wax walba. Waa kanaa toppingkiisii, creamkiisii, jamtiisii. Yaa cajab, lagama sheekeyn karo. Adi haddaa rabtid markaas saas u sharaxatid, u diyaarisid, u karisidba, hore waa ka serve garayn kartaa, wax dhibo malahan. Yaa laakiin aniga waxaa waaye xoogaa waa iska geliya fridgeka qabowgaas, maasha Allah, macaanu ku noqonaa. Hadeertaana qaybtii jarniinka waa kana. Mindidii already waan ku bilaabay. Yaa mindida ayadoo creamkaas leh markaad hal line ku jartid oo creamkaas ay yeelato, isla markii dalaq ku siinayaa. Dalaq haddii ku siisid, waxa kaaga soo qoobaya korka biscuitka, ka tirtir, haddana dhag ka sii. Waa kana, ujeedaan. Maro yar, kitaambaa yar hadaa haysato nadiif ah, maro yar nadiif ama tiish waxa markaa haysato ku jar. Yaa hadda dhinacana haddana ka jaraya. Inaan lasoo baxaan rabaa qaybtaas, labadaas xabo buskudka iyo toppingkooda, sharaxaadooda, everything, keegooda jag aan soo siisto. Waan ka jaray hadda saddexda gees. Geeska afraad uma baahna because keeg kuma dhegana, derbiga le waaye. Hadda waxaan qaadanayaa bahashaan, dhag aan kusoo siinaa, waa la soo baxayaa. Halahaas suu noqdaan rabaa inaan isla aragno.
Waa kana, waa soo fuuqsaday yaa qaybtii aan rabay. Maasha Allah, cajab uu kusoo baxay. Meeshaanaan saartay hadda. Cajab waaya in leeyahay, alaab yar oo simple ah yaa keega dhanba 30 daqiiqo la karaayo. Waa kana keegii yaa creamkii, blueberrydii, very easy and delicious. Haddana waa kana yaa qaybtan oo ujeedaan meeshii aan ka bixiyey keega halfka ahaa, maku dhegin wax walba. Waa kana, dhinacaasay ka muuqdaan. Maasha Allah, cajab. Waxaan filayaa inaad ka hesheen meel walba aad joogtaan. Haddaad ka heshay, like saar. Haddaa cusub tahay, soo dhawaaw, gacmo furan, subscribe, daawasho wacan, sii share gareeya se walaalo badan uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.